بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. اللهم عافي مرضانا ومرضى المسلمين جميعا، اللهم ارحمنا موتانا وموتى المسلمين جميعا يا رب يا رحمن. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفته منا فتوفه على الإيمان يا رب يا رحمن. Walaaladayda khaaliga, asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Allah yaxfadakum wayarcaakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kastoo aad joogtaan caafimaad iyo cimri dheer oo waar Allah idin siiyo. Walaalka Maxamed oo hawada kugu soo laabtay weeye, doonayeen inuu kula wadaago aqwaasha xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Walaalka qaaliga ah, meel kastoo dunida ka joogto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaya, Ilaahayna ka baryaya, aniga iyo adiga iyo inta aan jecelnahay iyo ummadda oo dhanba masaa'ibta maanta wareegaysa in Allah ka badbaadiya subxaanahu wa tacaala. Walaalkayo, adduunyadan waa daaru limtixaani walbalaa, waa adduunyo imtixaan ah iyo bala Allah subxaana wa tacaala bini aadamku ugu talagalay, mashaakilaadka dhacaya. Walaakin salawaatullaahi wasalaamu calayhi ma uusan naga tegin ilaa iyo waqaayo uu anagana siiyo, waqaayo ama protection aan isaga difaacno masaa'ibta dunida ee mar walba soo baxaysa. Ma uusan naga tegin ilaa uu uuna baray waqaayo aan isaga ilaalino ama protection aan isaga ilaalino waxyaalaha mar walba dunida kusoo darsaaya. Waxyaalaha salawaatullaahi wasalaamu calayhi uuna baray ee dhexalkiisa ah aan isaga ilaalinayno masaa'ibta, mid ka mid aan raba inaan kula wadaago. Xadiid baan kula wadaagayaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi Cuthmaan bin Cafaan uu soo warinayo oo rasuulka uu kasoo warinaya salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Walaalkayo, xadiidkana waa xadiid duco ku ah. Ducada waa duco mashhuur ah, Xusn Muslimkay ku taallaa, kitaabo badanna way ku taallaa. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu leeyahay: samictu rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay buu leeyahay isagoo dhahaya: man qaala bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wa huwa samiicu lcaliim ثلاث مرات حين يصبح لم تصبه فجأة بلاء حتى يمسي. سبحان الله يا عظيم. Qofkii yidhaahda ducadani, bismi illaah, magaca Alle, atacawad bismi illaahi wey, Ilaahay magaciisaan magangelayaa, bisimkaasoo uu maciisa ama la jirkiisa uusan waxba dhimaynin, ka imaada shar kor cirka ka timaada iyo shar dhulka ka timaada midnaba uusan dhimaynin. Subxaana Allahi caza wajalla. Man qaalaha, ninka yidhaahda saddex jeer ducadani markuu subaxa waaga u baryo, lam tusibhu faj'ata balaa'in, masiibo kusoo booda ah oo deg dega ma asiibaysuu leeyahy salawaatullaahi wasalaamu caleyhi addoonka sidaa sameeya. Waman qaalahaa xiina yumsi, qofkii sidaa sameeya marka uu galabaystana, lam tusibhu faj'ata balaa'in xataa yusbix. Qofkii galabtii sameeya oo saddex jeer sidaa yidhaahdana, masiibo deg dega ah oo kusoo booda ah kuma dhacayso ilaa waaga uu ugu barya. Subxaana Allahi caza wajalla. Waa ballanqaad xabiibkeenna ka yimid rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam uu ina baraya waay. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaa waaye: maa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Wax kasta uu yidhahda waxyi Alla xaggiisa subxaana Allahi caza wajalla ka yimaado waaye. Xadiidkan Cuthmaan ibnu Cafaan uu soo warinayo waa xadiid qiimo badan. Ducaduna waxay tahay: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim. Allaha awoodda leh bisimkiisa ayaan tacawadayaa, bisimkaasoo maciisa ama la jirkiisa, laa yaduru maca ismihi shayun, waxba uusan dhibaynin, shay uunan dhibaynin, fi lardi walaa fi samaa ay ka yimaada. Wa huwa Allahaasoo assamiicu maqlaaya aqwaasha addoommada, wa huwa Allahaasoo alcaliimu og afcaasha addoommadiisa. Subxaana Allahi caza wajalla. Imaamu Qurdubi wuxuu leeyahay: ducadani waan tijaabinay, waanan isticmaalnay, practically baan u isticmaalnay subaxii iyo galabtiba. Wallaahi waan helnay buu yidhi waxa salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu noogu sheegay. Maalin baan hilmaamay buu yidhi, maalinkiina waxaa iqaniinay buu yidhi hangarale, subxaana Allah, ama scorpion baa iqaniinay. Nasiitu yowman, maalin baan hilmaamay, waxaana iqaniinay buu yidhi hangarala iqaniinay. Subxaana Allahi caza wajalla. Waa Imaamu Qurtubi. Walaalkayga khaaliga ahow, wiqaayaadka noocana ee sugan ee salawaatullaahi wasalaamu caleyhi ka sugan, Allana uu nagu badbaadinayo, inay kuu suura gasho, ay kuu miro dhasho ee ay ku badbaadiso, shuruuday leedahay. Subxaana Allahi caza wajalla. Bal aan dhegaysanno imaamka la yidhaahdo Imaam Cabdira'uuf Almanaawi. Wuxuu leeyahay: wiqaayooyinkan iyo adkaartan mashaakilaadka iyo lagaga magangalaya dhibka shuruudo saddexay leeyihiin. Sida hubka la isticmaalo uu saddex shardi u leeyahay, hubka aad isku difaacayso saddex shardi uu leeyahay. Wuxuu leeyahay hubka isticmaalaysa saddex shardi uu leeyahay. Waxaa ka mid ah silaaxun taam inuu ahaado, hub inuu yahay aanan defect lahayn ama aan jabnayn ama aan qalloocnayn. Qori kitibaaya oo xabadda ku dhagaysa difaac kuma geli kartid, seef jabanna weerar kuma aadi kartid. Wuxuu leeyahay hubkaaga waa inuu yahay silaaxu taam inuu yahay waay. Wuxuu ku leeyahay silaaxaasi waxaa intaa u raac uu leeyahay lambar 2 ah.
Assaacidu qawiyin, gacanta haysa silaaxa ama hubka haysa waa inay tahay gacan awood leh oo qawi ah oo meeshay ku dhufata la helaysa, subxaana Allahi caza wajalla. Oo qof aanan gacantiisa awood lahayn silaaxa uu haya meeluu gaaraya ma jiraan. Wuxuu leeyahay shardiga saddexaad almaanicu mafquud, silaaxaasi ama hubkaasi meeshuu ku dhici lahaa ama wixii la isaga difaaci lahaa waa inuunan ahayn wax derbi ka soo horey oo derbi kaa xijaabayo. Maanic mafquud, meeshuu ku dhici lahaa cid kaa xanibaysa inaynan jirin baa loo baahan yahay buu leeyahay, available ay tahay. Muxuu ka wadaa oo saddexdan shardi ugu keenay adkaartani? Wuxuu ku leeyahay adkaartu waa an takuuna thaabitatan min rasuulillah, adkaarta waa inay ahaataa mid ka sugan xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo saxiixa. Wuxuu ka wadaa saalixu taamka, wuxuu ka wadaa adkaarta waa inay ahaataa taamatan min rasuulillah, mid ka sugan oo thaabit inay tahay, authentic waa inay ahaataa buu leeyahay. Assaacidu qawiyin wuxuu ka wadaa qofka adkaarta akhrisanaya, aniga adiga ah, inuu yahay qof iimaan qawi leh oo yaqiin leh oo alla aaminsan, og ducadan inuu alla ku badbaadinayo, subxaana Allahi caza wajalla. Qof murtaab ah ama mushaki ah ama aanan aaminsanayn wuxuu akhrinayo, dee sida ugu mira dhasha ducadan waa macquul ma ahanayso. Wa an yakuuna qof aan murtaab ahayn, thaabit ah, iimaan yaqiina oo alla ku kalsoon inuu yahay qofka samaynayo, oo iimaan buuxa inuu leeyahay ka wadaa. Muxuu ka wadaa almaanicu mafquud? Wuxuu ka wadaa inaynan waxani bidco ahayn, subxaana Allahi caza wajalla, waxani inaynan bidco ahayn oo rasuulka wax laga soo tabiyey aynan ahayn ayuu ka wadaa. Marka walaalkayga khaaliga oo shuruudahani ayaa meesha ku jira. Astaqfirullah, almaanic mafquud wuxuu ka wadaa qofka ducada akhrinaya inuunan ahayn qof aakilu riba ah ama xaaraan jirkiisa ku jirta oo aan ducadiisa la aqbalaynin inuunan ahayn, qof ducadiisa la aqbalay inuu ahayn buu ka wadaa. Wakadalika aladkaar buu leeyahay, mithaalka aan u keenay hubka ayay la mid tahay buu leeyahay adkaarta lagu magangalo Alla subxaanahu wa tacaala. Sharidaha qofka in laga helo waa inay tahay thaabit min rasuulillahi ka sugan, waa inay tahay qofka akrinaya inuu yahay qof iimaan qawi leh oo yaqiin leh, waa in Alla subxaanahu wa tacaala qofka uu ducada akhrisanaya uu yahay qof qalbigiisa uu nadiif yahay, jirkiisa uu nadiif yahay, aan xaaraan ku jirin jirkiisa, oo Alla ducooyinkiisa uu aqbalay waa inuu yahay. Walaalkayga khaaliga ahu, xadiidkan Cuthmaan bin Cafaan laga soo wariyey waxaa kasii wariyey wiilkiisa oo la dhihi jiray Abaan bin Cafaan baa kasii wariyay. Qiso cajiiba kusoo warinaya xadiidkani. Wuxuu leeyahay xadiidkani nin kale kasii warinayay, Abaan kasii warinayay. Abaan wuu weynaaday xilligaas, ilaa 80 sano gaaray sida culammada ay sheegto. Marka xadiidkan soo warinaya ayaa nin baa kasii warinaya. Ninkii kasii warinaya ayaa aada u fiiriyay Abaan. Markuu fiiriyey buu wuxuu la yaabay xadiidkan uu leeyahay ninkii akhriya balaayo kusoo boodaa ku dhici maysa habeenkii haddii subxi uu akhriyo, haddii galabkii uu akhriyana balaayada kusoo boodaa ma dhacayso loogu ka bari uu leeyahay. Xadiidkan buu Abaan sheegaya. Ninkii marka Abaan markuu aada u fiiriyey buu Abaan wuxuu ku yidhi, "Maxaad iga fiirinaysaa?" buu leeyahay. Wuxuu Abaan xilligaa waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo stroke baa ku dhacay, oo dhinac baa jirkiisa qalalay ama waxbaa ku dhacay, cudurka noocaas stroke ku dhacay maaragta. Marka ninkani wuxuu isu rabaa inuu isla meel dhigo xadiidkani saan u shariif badan iyo ducadani saan u qiimo badan ee protectionka ninka soo warinaya isagaaba dhinac qallalan yahay, isay wax u jiraan. Abbaan wuxuu leeyahay, "Wallaahi maa kadabtu calaa Cuthmaan, wallaahi baan ku dhaartay Cuthmaan aniga kuma been abuuranin," buu yidhi. "Wamaa kadaba Cuthmaan calaa rasuuliillah, Cuthmaanna rasuulkii Alla kuma uusan been abuuranin. Walaakinii maalinkii aan stroke-gan igu dhacaye faqadibtu, waan xanaaqay, fanasiitu an adkur hada ducaa buu yidhi, an aqra hada ducaa. Subxaanaka yaa cadiim. Maalinkuu igu dhacaya dhibkani isoo gaaray ee stroke-ga ah waan hilmaamay buu yidhi ducadii inaan aqriya, maxaa yeele waan xanaaqay buu yidhi maalinkaasi. Subxaan Allah, kutubo badan buu ku xusaya qisadaasi cajiibka ku xusaya. Walaalkayo, ducada waa duca thaabita ah, kutubadana ku sugan. Mithaaladan aan kuu keenay ayaa looga baahan yahay qofka mu'minka inuu ku dhaqmo si ducada ay miradhal ugu noqoto in shaa Araxmaan. Alla subxaanahu wa tacaala yaqiin iyo iimaan ula imow, ducooyinkanna aqriso. Allah subxaanahu wa tacaala waa ku xifdinaya adiga iyo awlaadaada iyo ehelkaaga waa ku xifdinaya. Man qaala laa ilaha ila Allah, man qaala bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsama thalaatha maraat xiina yusbix lam tusibhu faj'ata bala'in xataa yumsi, waman qaalaha thalaatha maraatin xiina yumsi lam tusibhu faj'ata bala'in xataa yusbix. Masiibo kusoo boodaa kuma dhacaysa ducada qofkii ninkii saddex jeer akhriya galabkii ilaa uu subaxa waaga uga baryo, qofkii subax akhriyana ilaa uu waaga uga baryo habeenka uu gaaro, faj'ata balaa-in, masiibo degdega kuma dhacayso insha Allahu tacaala. Walaalada kale la wadaag, hala bakhaylin insha Allahu tacaala. Khayrkaa lagugu xasuusan doonaa taadii hadday timaado Alle subxaana wa tacaala xaggiisa aad u jihaysato, waa lagugu xasuusan doonaa khayrkaa walaalada kale la wadaagtay. Dhagayso, ku camalfal, Allaha kuu barakeeyo. Walaalada kalena la wadaag, ajir baad ka helaysaa. Laga yaabo mid khaafila inuu ku baraarugo, Alla kaga badbaadiya masaa'ibta, ajirkiisana adiga aa yeelato. Ilaahay dartii baan kuu jecelahay. Allah yaxfadakum wayarcaakum wayuxibakum in shaa Allahu tacaala.
Clipkan walaalada kale la wadaag. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. ثلاثة مرات maqribkii, ثلاثة مرات فجر. Lam tusibhu faj'ata balaa'in, masiibo kusoo boodaa kuma asiibayso. Salaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.